Marka meeshii inta aanan gaarin, laakiin xaafadii qayb kamid a aan galnay, ciidan meesha checkpoint kule bamba lagu tuuro. Marka wuxuu dhahay, "Shaqadiina waa dayacdeen, baxa." War waxaa dhahay, agaasimo caawle ijiifi. Bushray, hal sheeko rabaa inaa aan kusii xijiyo. Sheeko kale waxaa jirto mar degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, idaacad meesha ku taala ka shaqeynaya. Waxaa jirto idaacaddaas yaraa saaxiibna ano Xuseen Cabdi Xuseen Xusni dhahaan oo tiimka meesha igaga horreeyay qayb kamid a. Aniga marka waxaa ah dadka aad u cabsi badan oo qofka ciyoon isdhex galaan aan sameyn karin, laakiin qofka hadday isdhex galaan ilaa finawit saaxiiba ahaanayaan. Sababtoo dadka qofna waxaa laga yaabaa inuu min subax isbartiin oo wax shab kusoo dhaho.
Yani isdhex galaan.
Haa.
Aad qofka isku bartaan.
Isku bartaan. Qofna waxaa laga yaabaa hadda isbarateen seetaa fiican nabada bas ku eegan ilaa qofka gudaha isku gashaan maahan.
Si wanaagsan isku bartaan.
Aad iyo aad. Yarka marka saaxiibba aad iskugu fiicanaan noqonay, maadaama marka idaacaddan asi igaga horreeyay. Habeen habeenada kamid ah marka ayaga way bixi jireen banaanka, mar aadi jireen, mar barxada booniya aadi jireen. Ani ma bixi jirin, marka aad u cabsi jiray. Albaabka idaacadda haddaa fadhiistaa nasiib lahay, maba bixi jirin. Ayaga marka mar walba waxay sameyn jireen, habeenkii way baxayaan, maalintii way baxayaan. Mar in shaqo loo baxo maahane si kale ma ku bixi jirin. Marka habeen wuxuu dhahay, nin shukaansi aadaynaa, waxaa sawad waa habeenkii ugu horeysa aan banaanka u baxo. Marka waxaa dhacday habeenkii shukaansi oo noo waday xaafadda Ifi Aakhira dhahaya jirto Afgooye kamid ah. Marka meeshii inta aanan gaarin, laakiin xaafadii qayb kamid a aan galnay, ciidan meesha checkpoint kule bamba lagu tuuro. Marka waxaa ku qasbana asigana markaas wuxuu leeyahay aniga barnaamij oo markaas caweyska laa leeyahay, asigana wuxuu leeyahay barnaamijka oo dhacdooyinka uu leeyahay, oo labadan barnaamij waa is saarnaayeen habeenkaas. Qarax ee bambada marka ciidanka lagu tuuray, waxaa dhacday in aan soo baxno, waqtiga qaadatay, meesha xabadaha ka bilaawdeen, meeshan inaan kusoo laabanaa waajib ah. Ani marka waa waxaan rabaa iska dhahay, adaa ilu goysa, adaa caawa dhibka ii keentay, waa iska qeylshay. Cidaa marka albaabka uga garaacay, xoogaa geesina miihi. Cidihii marka albaabka markaa furayaan, sababtoo ah xaaladda cabsiyaa jirto, qofkii ma waxa taa ma yaqaano. Dan marka Xusna marka waa ila yaabi, maadaama aan waxaan raba iska sheega, waa iska qoslaasay. Maxaa ii soo waday caawa, dhibaa ii keentay ah. Ninka agaasimahan oona soo waca, barnaamijkiyaa la gaaray, barnaamijkiisa gabagaba sii maro, keygiyaa soo dhow, una soo waca. Mar dambe adi xasaradda ee degtay oo shukaansiga u soconana ma aadin. Yaa waxaa dhacday inaa meeshii aan oo bambada ka dhacaysa waddadaas in lasoo maran le waayo, wadda kale ma laha. Hadda habeenkaas waddadaas ma ogi inaa alfaxmaale akhriyey iyo inaa faatixada akhriyey, ma sixi karo.
Waa ku qalqashay.
Waa soo marna marka Ilaah waana soo mootiyey. Xarunta markaa imaana, marka xaruntaan jiifi jirna, marka agaasima wuxuu dhahay, iska baxa, adi barnaamijkaada waa baaqday, adiga barnaamijkaadii dhaxoo marwaya, maxaa waay caawa adi horta maba bixi jirin oo dhahay, saacid maxaa ku baxshay? Ani marka waa iska bur, ninkaana ay baxshaan dhaa, weligay meesha ma ka bixin. Waxaa raba ninkii aan dhahaa, agaasim waxaan dhahaa, caawa ninkaan dhiiq waa dhiman rabaan dhahaa, adi barnaamijkaa ka hadlay meel xunaa kasoo badbaadeen. Marka wuxuu dhahay, shaqadiina waa dayacdeen, baxa. War waxaa dhahay, agaasimo caawle ijiifi. Agaasimo kuula waa la intaan ka salaam, waxaan dhahay, agaasimo caawle ijiifi aan horta habeenkan Ilaahay leedahay. Marka Xusna laakiin degmada aad u yaqaanay, Abreeshid iyo wax badan oo degan. Laakiin nin aad u fiican oo asna laftirkiisa xumaan iima wadin inuu isoo wareejiyo rabe, laakiin anaa fulay ahaa. Dan marka agaasimihii uu noo dhimriyay xarunta soo galna, barnaamijyadii way baaqdeen, waa iska jiifanay. Isla maalinta 4 saacna Muqdisho soo aaday, boorsadii waa soo qaato.
Soo yaacday.
Marka sheekadaas waxay yacni xasuus ugu yeelatay halkaas habeen aan shukaansi ugu aaday xaruntan uu kasoo tegay. Xamar markaa imaanay soo wac, marka waxaan dhahay, bis waa shaqada waa intaas iga agta.
Waa iska dhaa bakdintii habeenkii.
Baaqdintii habeenkii bis aan baxa, eel ma bixi jirin meeshana, meeshan aad ay cabsi u ahayd, meel riski ahayd, marka xarunta ma ka dhex bixi jirin inta badan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka.
Cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.